Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan faahfaahin ka bixin doonaa su-aalo muuqaalkii u dambeeyey iiga soo noqday, oo ay kow ka tahay sidee horta Telegram lacag looga sameeyaa, shuruudaha qofka looga baahan yahay, locationada loo ogol yahay in qofka uu joogo markuu lacagta ka sameynayo ama addresska, waxyaalaha noocaas oo kale ah, qaabka lacagta la bixidda iyo qiimaha ugu yaroo qofka uu lacag kula bixi karo iyo muddada uu sugayo marka uu dalbado lacag la bixidda. Faahfaahintaas oo dhammaystiran iyo in kasii badan insha Allah muuqaalkan maantaan iskula falanqeyn doonaa hadduu Alla ka dhigo. Ugu horeyn, intaan muuqaalka gudagelin, waxaan ku xasuusinaa berito waxaa si rasmi ah inoogu bilaabanayo dufcadda afaraad video editingka, gaar ahaan softwareka aan ku baranayno oo ah Premiere Pro. Insha Allah berito Sabti ah oo taariikhda 10 ku beegan uu inoo bilaaban doonaa. Sidoo kale waxaan kugu wargelinaa isla maanta waxaa bilowday diiwaangelinta dufcaddii 12aad ee graphic design. Fasalada la iska diiwaangelinaya waa Photoshop, Illustrator iyo InDesign intaaba. Ugu horeyn waxaan isweydiineynaa maxaa shuruudoona looga baahan yahay si aan Telegram lacag ooga sameyno? Ma tiro badan oo dad inaan haysano mise tiro yar waa la ogol yahay? Horta tirada ugu yar waxa waaye inaad haysatid 1000 qof oo subscribers ah, sababtoo marka horeba waxaa lagu ogol yahay keliya in aad lacag ka samaysid channel, waxa loo yaqaano channel, sababtoo saan wada ogsoona waxaa jiro channel iyo group aa jiro. Tusaale, kan waa groupkeenii. Saa ujeedid waxaa ku xiran 3749 qof, aan dhahno 3750 qof aa ku xiran. Wax lacaga mana looga ogola, sababtoo ah waa group. Meesha keliya aan lacagta ka samayn karana channel waaye. Channel taa ogsoono, channel iyo group ay kala yihiin. Channelka idin tuso, groupka asaga memberska qof walbaa arki kara. Waa kana dadka memberska ka ah, qof walbaa arki kara. Sidoo kale fariimaha lasoo dhigaayo qof walbaa fariin soo dhigi kara. Laakiin channelka asaga sidaas maaha. Channelka adminka keliya wax soo dhigi kara, adminka keliya wax kusoo baahin kara, adminka keliyana memberska arki kara. Macnaha channelka keliya lagu ogol yahay. Qaabka xayisiintana saa horey soo sheegnay double waay. Macnaha postiyaa soo dhigaysaa, posti kalaa lasoo raacina. Tusaale, qofkan postiga ugu dambeeya uu soo dhigay waa kana, laakiin haddaan scrollka hoos usii jiido maxaan arkaa? Xayisiinta. Channelkan xayisiina u furan. Xayisiintaas hadda haddaan click ku siiyo oo view aan dhaho, qofkaas lacagaa u dhicayso, micnaha coinskiisii waa u kordhayaan, ilaan sida la rabay sidaas waay. Haddii aan join dhaho, macnaha xayisiintan haddaan join dhaho, ana hadhow ka baxay, dhib ma lahan, qofka walaalkeena waxa u ziyaadaano. Haddaan join dhaho waxbaa usii ziyaadayo. Macnaha laba step ay kala tahay: inaan horta xayisiintii arkay oo aan linkigii taabtay, abaalmarin gaar uu ku helaa. Inaan hadda ku biirayna abaalmarin kaloo sii dheeriya uu ku helaa, intii hore in kasii badan uu ku helaa. Hadda saan aragno groupkan ilaa iyo 1 milyan ka badan ay ku xirneedoo signalska bixiyaa xayisiintan iska lahaa. Marka qofka soo dhiganayuu ahaa, qofkan uu ahaa. Caadi ahaan si aad xayeysiintu aragtid scrollka lasii jiidaa keliya. Marka hore ma ku muuqanayo oo postiga bas aad arkaysaa, laakiin scrollka haddaad sii jiidid xayeysiintaasaa kusoo bixayso. Lacagta hadda oo coinska abaalmarin ahaan lagu siinayna shalay oo shalay ah sare u kac badan ay samaysay, oo hadda qiimihii ay joogtay maahane waxa ay ku ziyaaday percentage ahaan 9% ay korortay. Shirkadda Binance oo lacagaha lagu kala sarifto ama lagu kala iibsadaa hadda waxay si rasmi ah ugu soo dari rabtaa websitekeeda ama aaladaheedii kala duwan, taasoo hadda ka dhigaysa in qiimaha kore ay u kacayso. Lacagta waxaa loo yaqaana Toncoin. Toncoin waa kana ton. Sidoo kale isla lacagtan abaalmarin ahaanta lagu siinaayo oo toonka loo yaqaano kaalinta sideedaad ay kaga jirtaa cryptoga kuwa ugu qaalisan, macnaha kuwa ugu qiimaha sareeyo, top 10kay ku jirtaa. Waa tii codkii hore aan ku sheegnay ama muuqaalka hore, kaalinta sideedaadayna kaga jirtaa. Haddaba ogsoonaada, waana sii baarbaari kartin insha Allah. Mar walbana marka ka dambeyso qiimaheeda sar uu sii kacaa. Daraad marka aan duubeynay $5 iyo xoogaa ay ahayd, laakiin haddeer $6.25 waaye. Isla maanta waxaa laga yaabaa inay sare u kacay, sababtoo ah hadda qofkan postiga wuxuu soo dhigay 8da Agost. Intaa aan uga gudbo, lacagta ay abaalmarin ahaan ku siinayeen coin waaye. Halkii coin wuxuu ka badan yahay qiimahaan lacagta dollarka, $6 uu ka badan yahay. Saa u jeedidbo, halka coin wuxuu u dhigmaa $6 ka badan. Maalinkii haddaa hal coin le aad samaysid, qiimo ahaan hadda waxaa haysataa $6 ka badan, taasoo ka dhigan bishii 200 ku dhawaada inaad samayn kartid. Waa haddii hal coin keliya le aad samaysid.
Laakiin inaad hal coin samaysid waxay ku xiran tahay fariinta qofkan xayeysiinta ahaan loogu soo diray postigiis markuu soo dhigta, xayeysiinta lasoo dhigay, inta qafee click ku siisay iyo inta qof oo haddaa si toosa ugu biirtay ama xayeysiintaas ka falcelisay. Falcelinta maxaa waaye? Xayeysiintaan lasoo dhigay inaan groupkiisii ku biiro, ama haddii xayeysiinta wax la iibsanaya ay yihiin aan iibsado. Shuruudaha haddaan hal mar dulmar ku sameeyo: kow, horta channel inuu kuu samaysan yahay oo uusan group ku ahayn waa number 1. Lambar 2, channelkaa ugu yaraan 1000 qof inay ku xiran tahay. Hadda annaga 13,000 ka badana ku xiran. Number 3, akoonkaaga ama userkaaga two step verification inuu leeyahay waa. Two step verification sideen ku ogaanaa? Waxaan tegi doonaa qaybtan saddexda dhibic, kadib waxaan tegi doonaa setting, kadib waxaan tegi doonaa privacy and security. Kadib maxaa ujeedaa? Channelkaygii ama akoonkaygii maxaa waaye? Two step verification on uu yahay. Adiga marka fiiri, two step verification on makuu yahay? Lacala tusaale qof hadduu channelkaygii uu rabo inuu samaysto oo kale, numberkaygii lacala hadduu isticmaalo, koodka xataa hadduu helo, passwordkuusan helaynin, sababtoo ah two step verification a iigu xiran, password a iigu sii xiran. Koodka keliya inuu helo qofka kuma khasbana. Koodka xataa haddaan hadda siiyo qofka oo numberkiina aan siiyo, passwordkan uusanba ka gudbi karinbo. Marka channelkaaga inuu noqdo mid la isku halayn karo waxaa ka horeyso in akoonkaaga uu noqdo mid two step verification leh. Shirkadana intaasay kuu ogoshahay, two step verification inuu kuu lahaado. Hadduusan two step verification kuu lahayn, lacag kama samayn kartid. Channeladaada noocay doonaan ha ahaadaan, lacag kama samayn kartid. Tusaale hadda midaan idin tusaa oo resourceska oo kale, Samwada Resources waa ujeediin, tiro yaraa ku xiran oo 4000 camal ah. Hadda haddaan inta imaado, monetization furan, weliba waa lacag yaraa ku jirto. Daraadaan arkay wax yaraa ku jiraan oo saa ujeedid sintiyaal yar yaraa ku jiro. Channelka Samawada keliya hadda iguma furna, channelo badanoo xataa aanan ogeyno mar hore aan sameeyeyo iyagoo u furan leh oo ka war helaybo. Kanaana ka mid ah. Daraad markaa muuqaalka soo baahiyey kadib aan fiiriyey, wuu leeyahay. Waa kaa, waxa ku jirto nus dollara ku jirto, $0.56 dollar ahaan, laakiin coins ahaan maxay u dhigantaa? 0.089 oo coins ah, 0.089, laakiin dollar ahaan waxay u dhigantaa $0.56. Marka waxbaa ku jiro hadda kan waa ujeedaa, rewardskana intaad ka arkaysaa. Caadi ahaan waa sii fiirfiirin kartaa, iyagaaba dhihi kartaa isoo bandhig warbixintiinii coinska inta line mo waad dhihi doontaa. Iyagaaba kuu sheegaya 50-50 waay revenue-ga, qiimaha waa la kala qaybsanaa. Xayeysiin kastoo channelkaaga lagu dul sameeyo, haddii qofku uu ka falceliyo, qofkaasi ka falcelintiisii lacagta kasoo xareynayso adiga 50% leedahay, shirkadda Telegramna 50% qaadanaysaa. Micnaha laysma gaadaayo, 50-50 revenue split, waa la kala qaybsanaa, 50 kontona loo kala qaybsanaa. Meesha xayeysiinta 100 ay tahay, lacala haddii oo xayeysiinta $100 ay tahay, $50 Telegramaa leh, $50na adigaa leh. Marka cid ku kala badan ma lahan. Halka waxaan umalaynaya Facebook iyo YouTube iyo meelaha kale Telegrama kaga roon. Weliba coin ay ku siinayaan, coinka wuu dalici karaa, maalin wuu ziyaada, maalin wuu hoos noqonaa. Marka sida loola baxona isla intaaba ku sheegi doonaaye, laakiin coinka fiican, sababtoo ah shalay coinka hadduu joogay $5 iyo sintiyaal, maanta hadda idin tusayay $6 ilaa ti 5 sintiyuu joogaa. Muuqaalkan laga yaabaa lacala sanad ka hor haddaad daawatid oo kale inuu gaarabo $100 ku dhawaad halkii coin, sababtoo ah hadda haddaa fiirisid 2 sano ka hor coinkan meequu joogay, xitaa $1 inuusan gaarsiisnayna macquula. Coinkan dhan waxaa la aasaasay 2019, wuxuuna joogay markii la aasaasay 0.000 wax kasii sokeeyo. Micnaha inuu hadda $1 xitaa uma dhaweyn, hal sinti xataa uma soo dhaweyn. Laakiin waqti xaadirkan la joogo 19, 5 sana laga joogaa, wuxuu maraa $8 ku dhawaaduu maraa. Maalin maalinta ka dambeyso kor usii soconaa. Marka coinkaa fiican, xitaa investment ahaana u reeban kartaa oo akoonkaaga ha iska kay jiraan dhihi kartaa. Anina insha Allah waa sida aan rajeynayo, ha isaga jiraan dhihi rabaa, oo leen baahi badan oo ii geynaysa inaan isticmaalo ma jirto. Laakiin qofka raba inuu isticmaalo lacagahan sidee ugula soo bixi karaa? Haddeeranba sheegi doonaa insha Allah. Locationka la isku ogol yahay horta taas aan ku hormaro. Goobaha la isku ogol yahay goob walba waaye. Tusaale aan hadda Soomaaliyaan joogaa, cid i dhahday ma lahan Soomaaliya joogtaaye address oo dibadda ah soo dir, Soomaaliya looma ogola, cid i dhahday ma lahan. Xitaa cid ii furtay ma lahan. Waa sababtaan idin leeyahay channelkan waxaanba arkayba inuu furan yahay maalinkii muuqaalka aan soo baahiyey kadib aan arkay, daraad leen arkay, weliba iyadoo sintiyaal ay ku jiraan. Sababtoo ah Telegram haddiiba shuruudaha aad buuxisid.
Automatic asaa kuu furaayo, kuuma soo sheegaayo, kugumana wargelinayo codsi aad dirsanaysid lasoo aqbalayo iyo wixii dhan xataa maaha. Two step verification akoonkaaga muu samaysan yahaa? 1000 subscribe ma gaartay? Haa. Kadib asaa waa kuusoo fasaxayo, asagaa kuusoo fasaxaayo. Taa inaan isla fahano waayo. Sidoo kale xayeysiinta lasoo saarayo waxay ku xirnaan doontaa channelka waxa uu soo gudbinayo. Ogsoonowna, channelkaaga hadduu private yahay xayeysiin lama dul saarayo. Public inuu ahaado waayo. Public micnaha mid ay qof walba ay kusoo biiri karaan, user looga soo biiro inuu leeyahay waaye. Laakiin privateka maxaa waaye? Qofka adaa kusoo daraayo. Tusaale, groupyada aan casharada ku qaadano oo kale private waaye, sababta qof aan u ogolnahay maana qof kale ma kusoo biiri karo. Kaas camal private aa loo yaqaanaa. Channelada privateka ah xayeysiin lama dul saarayo, laakiin kuwa publica ah oo qof walba isaga soo biiri karo xayeysiintu way saaran tahay. Waa iyagaa kusoo fasaxaayo kuuna saarayo. Laga yaabo maalmo qaar hadda xayeysiin fiican inaysan soo saarin, maalmo qaarna xayeysiin fiican inta soo saaran. Waxay ku xiran tahay hadda channelkaaga iyo wax uu soo gudbiyo. Taana waa isla fahnay. Qaabka lacagta la bixidda, lacag la bixidda hore waxaa loogala bixi jiray websitekan. Websitekaana lacagta loogala baxaa oo Fragment yaa loo yaqaanaa. Websitekan marka hore horta Telegramkaaga iyo websitekan aad isku xiraysaa. Connect Telegram aad leedahay. Telegramka uu kaaga samaysan yahay akoonkaaga numberkiisa aad inta gelinaysaa. Mar alle markaa gelisid, next aad leedahay, connect. Isku xiritaanka marka 24 hours oo confirmation aad sugaysaa, macnaha aqbalaad inuu kusoo aqbalo. 24 saacaad sugaysaa. 24 saac kadib jawaabay kusoo siinayan. Waxaana u badan tahay jawaabta aqbalaaday u badan tahay. Okay, kadib lacagahaaga meelahana imaanayaan, lacagahaaga meelahana imaanayaan. Qof walba intuu iibinayo qofaa kaa iibsanaya. Marka lacagta lagu siiyey oo abaalmarin ahaan lagu siiyey maxay ahayd? Coin ay ahayd. Coinka marka wax lala soo bixi kara maahna, lacag digital currency waaye. Laakiin waxaa sameynaysaa si dollar aad u heshid, lacag oo dollar oo aad telefonkaaga ku isticmaali kartid si aad u heshid, waa iib geyne, waa la iibinaa. Websitekan aad ku iibinaysaa. Coinka ugu yar oo aad iib geyn kartidna meeqa waaye? 10 coin. Coinkaaga markuu 10 gaaro aad la bixi kartaa. La bixidda markaad iib geysid, saacad camal aad sugaysaa intuu qofkaa iibsanayo. Markuu kaa iibsado kadib, hadda ha isdhihin sidee layga iibsanaa, waxaan international waaye. Lacagaha coinska dadaa u baahan, adiga dollaraad u baahan tahay. Marka qofaa kaa iibsanaya, qofkaa iibsada ma weynaysid. Taa ogsoonow. Marka insha Allah websiteyadan iyo kuwa lamidka aad ku iibgeynaysaa. 10 coin aan u yar, 10 coinna qiimo ahaan waxaan umalaynaa ilaa iyo $100 ku dhawaad waaye. Tusaale aan fiirino. Okay, 10 coin wuxuu u dhigmaa $61 waqti xaadirkan. Waqti xaadirkan 10 coin wuxuu u dhigmaa $61 u dhigmaa. Waa waqtigan aan muuqaalka duweyn. Mar walba waxaan ku celinaa, waxaana way isbedelayaan. Coinkaaga hadduu kuu aruuro, alxamdulilah dheh, sababtoo 100 oo Toncoin ah wuxuu u dhigmaa $614 uu dhigmaa. Marka aaday ku anfacayaan, iska aruurso. Haddii aad u baahatidna lacagtaada inaad la baxdidna, qaabkaanaad ola bixi kartaa. Marka lacag la bixidda, qiimaha lala bixi karo iyo hadda haraagaaga sida aad ku ogaan kartid, macnaha lacagaha kuugu jiro, kaliya Telegramkaaga update ku samee, sababtoo ah asalkii hore analysiska la tegi jiray, meeshaa lagala ogaan jiray. Analysiska inta la tago, hadda tusaale aan fiirino, analysisku ku maqan yahay. Kadib meelahana monetization uu kusoo bandhigi jiray, laakiin hadda sidaas maa, waa la fududeeyey. Qaybtan saddexda dhibic ku dhufo, isla markii maxaa ujeedaa? Monetization. Monetization kadib intaana arkaysaa. Tusaale hadda kan oo kale nus dollar aa ku jirto, mid lacag dollar oo ilaa iyo $5 ku dhawaad ku jirta idin tusaa. Midka Samawada oo kale, midka Samawada asaga waxaa ku jirto, saddexda dhibic aan ku dhufto, monetization. Kadib waa kana, asaga waxaa ku jirto $5 aba ku jirtobo. Waa isla lacagtii hore, waxba iima kordhin, laakiin $5 maxaa ka dhigi leen? Muuqaalkii hore $4 iyo baray aheedee, hadda waxaa $5 ka dhigi lacagta qiimaheeda sare u kacday. Maana labada maalin fiiri, wax xayeysiina layma soo saarin channelka. Waa kaa channelka xayeysiin lasoo saaro waxaa u dambeysay 3da Agosta u dambeysay. Ilaa haddeer weli xayeysiin ma soo saarin. $0 ahayd maalmahan, laakiin lacagtan way badanaysaa. Maxaa sababay? Sababtaa lacagta aan haystaa waxay tahay coin waaye. Coinka maalin maalinta ka dambeyso korna wuu u kacaa, hoosna wuu degaa. Mararka qaar inay kula degtaa macquul ah, korna wuu kici karaa sida haddeer oo kale, oo aqoonsi caalami uu sii heloyaa, wuu sii sare kacoyaa. Caadi ahaana 10-ka coin ugu qaalisan uu ka mid yahay coinkan. Ton coina loo yaqaanaa, 10-ka coin ugu qaalisan. Xitaa waa fiirin karnaa top 10, top 10 coins, top 10 coins. Saa ujeedid hadda waa kana Toncoinka lagu sheegayo oo Bitcoina ugu horeeya, Ethereum ku xigo, kuwan Solana iyo Binance iyo ku xigaan. Waa kana Toncoin, waa 10-ka coin. Website walba iyo qolo walba soo dhigtay Qiimeyntaas haddaa ka fiirisid, Toncoin wuu ku jiraa, sababtoo ah 10-ka coin ugu qaalisan waaye. Hadda kaalintuu kaga jira? Kaalinta sideedaad waa kanaa. Asaga sar u kac muu sameey mise hoos u dhac? Waa kii haddaa waxaan arkaynay $6 ilaa 5 senti inuu yahay, laakiin waqti xaadirkan wax waa $6 iyo 35 senti. 10 sentiyaa ku korortay waqti xaadirkanba, 10 sentiyaa ku korortay. Marka sar u kacoonu ku socdaa, saa ujeediinba. Marba marka dambeys waxaan way isbedelayeen coins. Waa website walba markaa gashid, coinkan inuu coin caalami ah yahay oo weliba top 10-ka uu ku jiro aad ogaanaysaa. Hadda intaan soo galnay aan fiirino 10-ka coin ugu caalamisan, inta kaalin sagaalaad uu kaga jiraa. Marna ma ka maqna top 10-ka, kama maqna, laakiin celcelis ahaan badanaa intaan xogta raadinayay waxay u badan tahay sideedaaday u badan tahay. Okay, haddana website-kan haddaan galna fiiri kaalintuu kaga jiraa Toncoin. Website-kana sagaalaad uu kaga jiraa. Isla waqti xaadirkan lacagtu way isbedeshay, $6 iyo 37 sentiye marosa. Marka waxaan wax isbedbedelaya waaye, iska keydso, investment ha kuu noqoto. Ugu dambeyn muuqaalka maanta intaasaan ku ekeenaynaa. Insha Allah wax badan inaad ka faa'iideen waa rajeynaa. Itus itaabsiina way ahayd saan rajeynayo. Itus itaabsii war aan iska hadlayni keliya maaha. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.